سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waa darsigii 35aad kana mid ah tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Darsigeennani waxa uu ka bilaamayaa aayadda 188aad kana mid ah Suuratu Albaqara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala tacaala, Rabbi waxa uu leeyey: walaa taakuluu, ha cunina mu'miniinay, amwaalakum xoolihiina, baynakum dhexdiina, bilbaatili, baadil iyo xaqdarro ha ku kala cunina. Aayaddan waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala ku tilmaamayaa in qofka mu'minka ah maalkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xurmo siiyey. Waxa uu leeyahay xurmo qofka mu'minka ah in maalkiisa la dhaco, habkii la doonaba ha loo adeegsada dhacaas, ha noqdo tuugo, ha noqdo in qof gubbe la siiyey awgeed wixiisa lagu qaato, ha noqoto in xoolihiisa lagu qaatay boob kale. In qofka mu'minka ah xoolihiisii qof kale uu iska xalaashado ma aha mid bannaan. Rabbi wuxuu leeyahay mu'miniin, barhkiin barhka kale, qaarkiin qaarka kale yaanay xoolahooda xaqdarro ku cunin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeennuna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxa uu inoo tilmaamay qofka muslimka ah in naftiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u yeelay xurmo. Ilaahay inuu xurmo iyo qiimi u yeelay, aanay bannaanayna in lagu xadgudbo oo lagu gardaroodo. Haddaba ayaddan waxay tilmaami in ninkii walaalkiisii kale muslimka ahaa xaq uuna lahayn, uu og yahay inaanu lahayn, inuu ku qabsado, udhaa xoolahan anigaa leh, xoolihiina uu u dhaadhiciyo maxkamadda, uu u dhaadhiciyo ciddii garsooraysay wax kala bixinaysay uu u dhaadhiciyo, isagiioo adeegsanaya inuu qofkaasi uu siinayo gubbo uu siin si uu markaasi u xalaashado xaquuna lahayn. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanah, war waxaad cunaysaan waxaad ku cunaysaan xaqdarro. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay iska ilaaliya laba shayba. Waa kow, inaad xoolo aydaan lahayn cuntaan iska ilaaliya. Laba, inaydun si ay xoolo aydaan lahayn aad u cuntaan aad maxkamadaha iyo geedka iyo garta isku geysaan, idinkiioo cid afka waxu soo gelinaya si ay idinku xukunto, iska ilaaliya. Maxaa maalku waa noloshaba weeye. Qofka haddii uu maalkiisa u badbaado, waxa uu helayaa amnigii iyo sugnaanshihii iyo qiimigii uu helay. Bulshadu waxay noqonaysaa bulsho isjecel markuu nin walba xaqiisa un qaata, xaqa ka kalena uu iska weeciyo, xaqa qofka kale uu siiyo. Waxay noqon bulsho isjecel, barhkooda barhka kale ay jecel yihiin. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leeyay: walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum xoolihiina, Baynakum dhexdiinna bilbaadili gardarro iyo xaqdarro iyo baadil ha ku kala cunina. Waar qaarkiin qaarka kale weji aan bannaanayn yaanay xoolahooda ku cunin buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo watudluu walaa tudluu ha u laalaadinina bihaa xoolahaasi ilal xukaami xukaamta ha u laalaadinina. Oo intaad xoola siisaan ninkii idin garsoorayey amba garta idiin galay xaq aydaan lahayn ha ku qaadanina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iminka waxaan aragnay labadii qof baa xoola isku haya. Waxaynu ninkii isagii oo ka baqay inuu codkar noqon waayo wuxuu kaxaysanayaa qof afokaaya ama maxaamiya isaga u dooda. Kan isaga u doodaya waxaa xataa islaamku amraya inuu wixii xaqa un ku doodo. Ma aha inaad wax kastaba intuu lacagu inaad qaadatid aad difaacdid xaq iyo xaqdarraba. Qofku haddii uu isagu ku joogin xaqii waa inuunu qofka muslimkii muslimka kale muslim u dhicin. Wixii adigu xaq ah ee xaqiiqo ah ee qofkaasi uu leeyahay uun u raadi, waxaanu lahayna iska ilaali. Rabbi wuxuu leeyahay watudluu walaa tudluu ha u raaricinina ha u laalaadinina bihaa xoolihii ilalxukaami xukaamtii kuwii garsoorayey garta kuwii galaayey lita'kuluu si aad u cuntaan. Muxuu geedka u geyn? Muxuu golaha u geyn? Muxuu garta ugu fadhiisan u gar ula doonan? Muxuu maxkamadda ugu dhaadhicin? Rabbi wuxuu leeyahay lita'kuluu si aad u cuntaan fariiqan koox qayb min amwaali innaas dadka xoolahooda ah, qayb dadka xoolahooda ah si aad u cuntaan awgeed sidaa ha u samaynina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa antum idinkiyo bilismi dembi aad ugu cuntaan, bilismi gardarro iyo xaqdarro iyo dulmi aad ugu cuntaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa antum idinkoo taclamuuna garanaya og inaydaan xaqan lahayn iska ilaaliya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxau tilmaamay, wuxuu waxaan ahay anigu bashar bini aadmi baan ahay, idinkuna waxaad iskula ka imanaysaan gar baad iskula ka imanaysaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. La arkee barhkiin inay alxana inay ka fasiixsanaadaan, ka codkarsanaadaan, gartooda ka caddayn ogaadaan qaarka kale. Nebigu wuxuu ihi haddaba ogaada, ninkii nin ka codkarsanaada gartiisa ka caddaysan kara, waxaa la arkaa ninkii oo gartiiba iska leh intuu hadalkii ka baaho inuu caddaysan kari waayo gartiisii, nin kalena inuu afmiishaarnimo iyo codkarnimo waxaanu lahayn intuu wax isku tootoosiyo inuu ku qaato. Nebi Maxamed weeye salawaatullaahi wasalaamu caleyh, wuxuu anuu bashar baanahay, daahirkiinaan xukumi, hadalkiinaan dhegaysan, sidaad u dacweysaan aad u garramaysaan baan dhegaysan, sidaa baan wax ku xukumi. Haddaba barkiin barka kale inay ka codkarsanaadaan la arkee, ninkii xaq uuna lahayn aan u xukumo oo uu walaalkii leeyey xukumka aan ugu xukumay wax uguma xalaaloobayaan buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u gooyey qidcad amba gobol naara baan u gooyey buu nebigu calayhi salaatu wasalaam ee yuusan qaadan. Waa Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nebigu markuu xukunkiisii dhameeyey wuxuu ku gunaanaday, war waxaan haddaad leedahayna qaado, kanan u xukumow, haddaanad lahayna xukunkan kuu xukumay kuu xalaalayn maayo, ee waa inaad ogaateed inaan gobol naar ah kuu jaray buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaas axaadiista bar waxay tilmaamayaan walow qadiiban min araak, yacni xabad yar shawr yaroo cadayana ha noqotee waxaanad lahayn haddaan kuu xukumo naar baan kuu xukumay buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, ee ha isku qaadana iskaga tag. Ilahina halka wuxuuna leeyey mu'miniin barhkiin barhka kale yaanay xoolahooda xaqdarra ku cunin, tuuga yaanay ku cunin, dhac yaanay ku cunin, afmishaarnimo yaanay ku cunin, inay maxkamadaha la tagaan yaanay ku cunin. Ilaah subxaanahu wa tacaala saa buu leeyey. Yas'aluunaka aayaddan waxaa sawnasuulu ah nimankii saxaabada bar ka mid ah ayaa yidhi yaa rasuul Allah, rasuulkii ilaahayow, maa baalulhilaal, muxuu yahay dayaxan arrinkiisu, bishan bilanaysa bal nooga warran. Iyadiyo yaroo lin yaray dhalan, way beeri, waxay noqon giraan wareegsan, way dhammaystirmi, haddana markay caddan noqoto ayay dib u soo laami, way yaraan ilaa marka dambe 28-ka intay diiq noqoto 29-ka iyo 30-kana aanay cidba arag. Maxay leedahay? Nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aashii ay weydiinayeen faa'iidadii ku jirtay buu iyuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga jawaabay. Oo Rabbi wuxuu leey nebi allow mataabay ku weydiiyeen, Waxaad tidhaahdaan waxaa ku sugan arrinkan faa'iido weyn ayaa ku sugan. Faa'iidadaa ku suganna waxa weeyaan arrinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau ka yeelay bishan mid lagu waqtiyaysto oo dadka ayay wakhti u tahay. Waxay dadku ku garanayaan maalmahooda, sanadadooda, bilahooda, deyntii ay kala qaateen, baac mushtarigii iyo wax isdhaafsigii ay isdhaafsadeen, ballamadii ay qaateen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeya yas'aluunaka waxay ku weydiin nebi allow canil ahillati, bilaha dhalashadooday ku weydiin, sidan ay u dhalanayso ayay ku weydiin. Yas'aluunaka waxay ku weydiin canil ahillati, bilaha dhalashadooday ku weydiin. Qul waxaad ku tiraa nebi allow, hiya bishu mawaaqiitun, waxay wakhtiyeyn u tahay oo wakhti wax lagu qiyaasta ay u tahay linnaasi dadka. Waxay ku garan wakhtiyadoodii, tijaaradoodii, deymihii ay kala qaadanayeen, mucaamaladii dhex maraysay, haweenaydii ay fureen ciddabaxeedii. Qul dhahiya iyadu bishu mawaaqiitun waxay wakhtiyeyn u tahay linnaasi dadka. Waalxaji, xajkana wakhti bay u tahay oo xilligii xajka la gudanayey cibaadadaana wakhti lagu garteetay, bishii la soomaayey, xilligii sakada la bixinayey, xilligii xajka Ilaahay loo kicitimaayey, wixii oo dhan baa lagu garan bule Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay walaysa albiru. Aayadda intan dambe waxay tilmaamaysaa nimankii Carab dhaqan bay iska lahayn, caado. Diintii Nabiyullahi Ibraahim bay haysteen, way ka inxiraafeen, sanabiyo waxbay qabsadeen. Markaasaa caadadoodii iyo dhaqankoodii in diinta waafaqsan, in diinta ka baxsan, wax walba way yeesheen. Sida innagu markaynu maanta diintii ka hijroonay aad arkaysid caadooyin fara badan oo aan diinta asal ku lahayn, bal aan Ilaahay raalli gelinayn, inaynu ku soo darnay caadooyinkeennii fiicnaa iyo diinkeennii. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu tilmaamay nimankii Quraysh amba Carab dhaqan ay lahaayeen oo fool xumaa. Ninku hadduu doono inuu xaj u kicitimo, waxau samayn jiray, wuu bixi jiray, gurigiisu ka socon jiray. Hadduu ninkaasi wax u baahdo markuu gurigiisii ka baxay kabacdi inuu ku laabmo, waxaa ceeb ahayd isagiioo xaj u kacitimay amba cumro inuu gurigiisa albaabkii amba riddii marka hore uu ka soo baxay inuu dib uga galo, ceeb bay agtooda ahayd iyo dembi. Muxuu samaynayay ninku? Aqalka xaggiisa dambuu ka soo gelayay, daaqad ka soo dhacaya iyo mayana iska faydfaydaya oo dhabarka ka soo gelaya, guriga albaabkiisa kama gelayn, wuxuu ka soo gelayay xaggiisa dambe. Markaasa la war maxaa idinku kalifay inaad albaabkii aad aayar ka baxdeen aad aayar ka soo gashaan? Waxay yidhahdeen samafalka iyo alla kacabsiga iyo taqwadiiyo baa saasa, ninku hadduu xaaji yahay xaggaa inuu ka galaba ma aha. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaysa ma aha albiru samafalku iyo wanaagu bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta aqalada inaad timaadaan ood min duhuurihaa dhabaryaalkeeda iyo xaggeeda dambe sidaad jaahiligii samayn jirteen inaad kaga timaadaan ma aha kaa samafalku ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaysa ma aha albiru samafal bian ta'tuu inaad timaadaan albuyuuta aqalada oo min duhuurihaa xaggeeda dambiyo dhabarka aad kaga timaadaan ma aha. Walaakine albira qofka baariga, dalbiri qofka baarigaa ee Ilaahay u jajaban ee taqwiya iimaan leh waa manittaqaa ninka Ilaahay ka baqa. Walaakine albira qofka baariga ah Ilaahay u jajaban samafalkaee qiimiga badani man ruuxi weeye ittaqaa alla ka baqay. Ee waar wa'tuu kaalaya albuyuuta aqalada min abwaabiha albaabadeeda kaga kaalaya, albaabada ka gala, xagga dambe ha ka soo gelina. Wattaquu allaha Ilaahna ka baqa, lacallakum mudnidin tuflixuun inaad liibaantaan. Haddii taqwo laydinka helo, Ilaahina subxaanahu wa tacaala aad ka baqdaan, waxaad mudantiin ood u dhowdihiin in aad mu'miniin aad liibaantaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u dagaalama. Aladiina kuwiina la dagaalama yuqaatiluunakum idinla dagaalamaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo walaa tactaduu ha xadgudbina ayuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala, yaydaan xadgudub ha samaynina, is-ilaaliya. Maxay tilmaamayaan marka aayaadkan?
Aayaadkaynu halkan ku arki doono si guud aan u tilmaano, waxay tilmaamayaan dagaalkii iyo jihaadkii ka warramayaan. Jihaadku saynu ognahay waxay muslimiintu soo mareen maraaxil amba heerar. Markii koowaad ee ay Maka joogeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jihaadkuma waajibin, looma oggola inay diriraan. 13 sannadood ayay Maka joogeen, wax jihaadana aan la farin, bal waxaaba la farayey inaanay dagaalamin. Xikmaddu maxay ahayd? Muslimiintu waxayan tiro yar, welibana waxaa ku xeernaa gaalo aad u fara badan. Tan labaad, qaayadu waxay ahayd mu'miniinta loo amri waayey inay dagaalamaan. Ilahay wuxuu doonaya inuu mu'miniinta ku tababariyo, ku layliyo sabirka, adkaysiga iyo dulqaadka, iyo uu hoggaansanka loo hoggaansanayo amarka Ilaahay, hoggaanka loo hoggaansamayo, iyo sugidda la sugayo Ilaahay idankiisa, inaan wax kasta la iskaga dhaqaaqin, Ilaahay subxaana wa tacaala idankiisa la sugayo. Waxay ahayd qodobka labaad ee xikmadda loo dibdhigay. Ilaahay mu'miniintuu leeliyey oo wuu tababarayey, waxaanu barayey dulqaadka, kala dambaynta, idan dalabka, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala amrayey. Ninkii oo arkaya inuu xoog leeyahy, qayrkii uu iska celin karayo, ayaa la may waxba iska celin. Tan kale, muslimiintu Maka waxay ku noolaayeen aqalle ehelkoodii bay la noolaayeen. Haddii jihaad la amri lahaa, dee guryahunbaa islayn lahaa uun, taasna waxay keeni lahayd markaasi dhib inteeda leeg. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markii dambe mu'miniintu gaar u baxeen, waxa uu idmay inay jihaatamaan. Jihaadkii maxaa loo idmay? Darajuu yeeshay. Waxa uu darajo ku yeeshay kolba heer buu ahaa. Markii koowaad waxaa yidhi inta idiin dhow la dagaalama. Markii dambe Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nin alliyaala ninkii mu'miniinta fitneeye ee balaaye imtixaamo ee dhiba, kaasi idinku iska celiya. Midda kale, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ninkii xaramka idinkula dagaalama, idinkuna iska dhiciyo kula dagaalama. Laakiin markii dambe Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu mu'miniinta amray inay gaalada iska celiyaan. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa u dagaalama, aladiina kuwiina la dagaalama, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayey, oo walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ninkii idinla dagaalamay la dagaalama, hana xadgudbin buu ku leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadgudubkaa la tilmaamaya waa maxay? Nabigeenna calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim markuu saxaabadii amray inay jihaad u kicitimaan, wuxuu odhan jiray uqsuu bismi illaahi fii sabiili illah, duula Ilaahay magaciisa ku duula, jihaadka Ilaahay iyo Ilaahay kelmaddiisa inaad kor u qaadaanna u dagaalama, la dagaalama ciddii Ilaahay ka gaalowday. Walaa taqlu, ha xadgudbina, hana samaynina maxay, hallaynina nin odaya ha dilina, ilmo yar ha dilina, haweeney ha dilina. Ninkii aad disheen ha ku xadgudbina inaad intaad dooxdooxdaan aad si foolxumo leh u dishaan. Waxaa dhan iska ilaaliya. Nin iska cibaadaysanaya oo isagu iska suufiyoobay oo ku mashquulay inuu markaasi rabbigii caabudo, kaana waxa u diranina. Maxaa ina Allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xaysu meeshii saqiftumuuhum aad ka heshaanba, wa akhrijuuhum, ka bixiya, min xaysu meeshii akhrajuukum ay idinka bixiyeen. Markay idinka caymadiyeen oo idinka eriyeen, idinkuna ka bixiya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkii markay idinka qaxootiyeenayeen idinka caymadiyeen, idinkuna ku duula, ka caymadiya. Sababtu waa maxay? Rabbi wuxuu leeyahy walfitnatu, fitnada oo ah imtixaanka mu'miniinta la imtixaamayo, ibtilada la ibtilaynayo, in mu'minkii la cadaabo oo la ciqaabo, ayaa ashaddu ka adayg badan min alqatli, dilka. Ilahi wuxuu leeyahy muslimkii oo la cadaabo oo la ciqaabo oo la dhibo diinkiisa awgeed, dilkii la mitay. Walfitnatu, gaalnimada ayaa ashaddu ka adayg badan. Fitna amba waa shirki, waa gaalnimo, amba waa ibtiladii iyo cadaabkii mu'minka la cadaabayey ayaa ashaddu ka adayg badan min alqatli, dilka. Walaa tuqaatiluuhum, waar ha kula dagaalamina, cinda almasjid alxaraam, masjidulxaraamka agtiisa, xataa yuqaatiluukum, ilaa intay idinkula dagaalamayaan, fiihi, dhexdiisa. Fain qaataluukum, hadday idinkula dagaalamaan masjidulxaraamka dhexdiisa, faqtuluuhum, laaya oo la dagaalama. Kadaalika, sidaa ayuu jasaa'u lkaafiriin, kuwa gaalada ah abaalmarintoodu ahaatay. Fa in intahow, hadday ka hadhaan gaalnimada oo iska islaamaan, fa ina Allaha Allah qafuurun, alla dembi dhaaf badan, Raxiimun oo naxariis badan weeye. Waqaatiluuhum laaya xataa laa takuun, ilaa intaanay ahaanayn fitnatun, bale mu'min dambe ay balaayeeyaan iyo mu'min dambe oy ciqaabaan oy cadaabaan, ilaa intaan la helayn laaya, oo wayakuuna uu ahaanayo addiinu diinkuna lilaahi, Ilaahay uu ahaanayo, ilaa inta la helayo inuu diinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska yeesho oo axadka mu'minka ah Ilaahay uu xorriyad ku caabudo, ilaa inta la helayo inaan mu'min la ciqaabin oon dhulka lagu fitnayn, dagaalama buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Fa in intahow, hadday ka hadhaan gaalnimadii, falaa cudwaana, la collaytan iyo dirir lala dagaalamaa may ahaan ilaa cala aldaalimiin, kuwii gardarnaayee xadgudbay kuwaa keliya ayay dushooda ahaatay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.